Waxaa jirtay Aasiya Suqra dowlad ka dhisnayd oo Turki ahayd. Dowladda Turkiga dowlad gaalaa bay ahayd. Daqaaq nin la odhan jiray baa ahaa madaxda u sarraysa, ka mid a ciidamada haystay. Waxaasi inaanu dhalo Saljuuq la yidhaahdo ayaa meeshii dhaxlay. Inan caqli badan buu ahaa, dowladnimadii baa ku dhisantay, nin xooggan buu noqday. Boqorkii meesha joogay ayay gabadhiisii, xaaskiisii waxay tidhi, kani hadduu sii joogo meeshuu kaa qaadaya, war ninkan ka takhallus. Madaxdu had iyo goor nin ka fariidsan ma jecla. Ninka madaxweynahay wasiirradiisu waa inay ka caqli hooseeyaan. Dee haddaad mid kaa fariidsan keento, uu ku hadhaynaya. Marka inta badan madaxdu ninka sulto haysta ma jecla, cid isaga ka hoosaysa, isaga ka sarraysa ma jecla. Dee cid aad wadi karta waa inaad kaxaysataa, ilaan nimaad wadi karin haddaad kaxaysato adaa jabaye. Way u cabsatay in uu ninkani ka qaado meesha. Marka waxaa la yidhi, ninkan ka takhallus. Ninkii waxaa la damcay in laga takhalluso. Saljuuq ibnu Daqaaq wuxuu ogaaday in la dilayo. Dabeetana qabiilkiisii raggii ugu roonroonaa iyo ciidamo wuxuu la baxsan karayay, rag 400 oo nin iyo waxgaadhaya buu goostay, u baxsaday. Wuxuu u tallaabay dhulkii muslimiinta, halkaasuu iska degay. Muslimiintaa soo dhowaysay ninkii, diintii baa loo sheegay, wuu islaamay. Gruubkiisii la socday waa islaameen. Meel yar buu samaystay, dowladdiisii baa sii xoog badatay, way soo socotay. Waxay soo gaadhay inanku awowga u ahaa, yacni Taqralbik ninkii la odhan jiray. Taqralbik, Taqralbik waa ibnu Daawuud ibnu Mikaa'il ibnu Saljuuq weeyaan. Taqralbikaasi ayaa xoogaystay, Khuraasaan iyo intaasoo dhan buu isku qabsaday, dowlad yaroo xooggan buu noqday. Boqorkii halkan shiicadu ku haysatee nafta haysataa waraaq hoosta uga dirtay oo meel iskaga xidhan oo yidhi, warna soo gaadh haddaadna soo gaadhi karto. Taqralbik baa ciidamadiisa soo kaxaystay, wuxuu qabsaday Baqdaad, Buwayhiyiintii buu ka takhallusay. Dowla alislaamiya baa dib u soo noqotay. Waa geeriyooday, walaaladii raggii baa sii qabsaday. Waa Alp Arsalaan baa dhaxlay. Alp Arsalaan wuxuu ka mid yahay boqorradii ugu cadaaladda badnaa ee soo mara taariikhda islaamiga. Wuxuu ka mid yahay nimankii, maxaa la yidhaahdaa, alxuruub asalibiya aluula waathaaniya, waa ninkii Ilaahay gacantiisa ku joojiyey. Wuxuu ka mid yahay dowla sunniya ninkii dib u dhisay ee xoojiyey, ilaa Shaam gaadhsiiyey, dowla alfaatimiya joojiyey, bal dowla albisantiya dhul badan ka furtay. Dee Maladakar waa taqaani ma filaya macrakada la yidhaahdo, qisaskii uga cajabta badan leh. Isagoo meelahaasi dagaal ka wada ayuu boqorkii Bizantiyiinta Qustantiin haystay, dowla albisantiya haystay, baa ciidamo urursaday, ilaa 200,000 ciidan gaadhaya bay yidhaahdeen. Wuxuu ku talagalay inuu muslimiinta oo dhan ka takhalluso. Alp Arsalaan baa loo sheegay oo 20,000 oo ciidan ku dhadhow wata, qaarkood 15,000 baabay ku sheegaan. Wuxuu yidhi, maxaan yeelaa? Nin sheekhoo la socday baa yidhi, maantunbaa magac iyo jannaba kuugu dhowday. Maantadanaynu joogno laba midunbaad heli: taariikhdu nimay qorto magaca leh oo muslim oo dhan badbaadiyaad soo bixi, ama jannadaad hore ka geli. Ma meel la shakiyaabaad joogtaa? Ciidamadiisii oo dhan buu isugu yeedhay. Wuxuu yidhi, dhegaysta, maanta laga bilaabo boqor mayhi, sidii boqorna waxu amri maayo. Gaala wayse soo urursatay, waxaan go'aansaday inaan dagaal galo, idinna way iga fasaxantihiin. Wixii ila dagaalgelayona way ila dagaalgeli kartaan, wixii iska tegayona waad fasaxantay. Waxay idhahdeen, boqor, mar haddii islaam la difaacayo aad Ilaahay dartii u dagaalamayso, waa kula dagaalgelaynaa. 20,000 baa la dagaal galay. Muqadamadii ciidankaa laysele wuu jebiyey. Dabeetana hudnu u diray, waaraan iska heshiina buu ku yidhi gaalkii. Gaalkii dee ciidan buu haystaa, ciidanka badan. Wuxuu yidhi, heshiiskaad sheegaysa waxba kama jiraan, nin baa la kaa dhigay, wax iska dhici. Wuu diiday hudnadiina, waa la isgalay. Intay jebiyeen bay boqorka laftiisii soo qabteen. Boqorkii Qustantiin baa la soo qabtay, dabeetana la keenay. Maxaad filaysaa buu yidhi inaan kuu sameeyo? Saddex ba oo suurtagal buu yidhi. Waxaan kaa yeeli lahaa inaad iga yeesho oo inaad dee si xun ii dishid, ama inaad itashiriso i xumaysid ama caynkaa. Wuu karaameeye, waxba kugu samayn maayo buu yidhi. Isfuro. Maxaan isku furtaa? 1 milyanoo diinaar bixi baa la yidhi, alf alf diinaar.
Wuu aqbalay, alfa alfa dinaar buu bixiyey, dabeetana wuu sii daayey. Intii halkan lagu hayay gaaladii surursato waxay dhahaan boqorkiinoo mid kale caleema saareen. Gaaladii intii hadhay iyagaas ku jabtay oo laba boqor bay yeesheen. Dabeetana mushkilad kala qabsay. Maxaan uga dan leeyahay? Waxaan uga dan leeyahay taariikhdii Alp Arsalaan waynu haynaa, taariikhdii Taqralbik waynu haynaa, taariikhdii Ahlu Sunna ay soo celiyeen. Soo dowladdaa ma taqaan inay tahay dowladdii Ahlu Sunna ah? Macaahiddii la odhan jiray Almacaahid Annidaamiya ma maqasheen? Taariikhda Ahlu Sunna nimankii soo celiyey Macaahid Annidaamiya waa Alp Arsalaan inankiisii. Alp Arsalaan ninkii u ahaan jiray ra'iisul wasaaraha, inankiisii Malakshahna u ahaa ayaa dhisay, Nidaamudiin la odhan jiray. Waa wakhtigay culammadii islaamiga dib Ahlu Sunna inta meel lagu ururiyey, faqiihii Shaaficiga ee Shiraazi ayaa madax looga dhigay, ninkan muhadabka leh ayaa madax looga dhigay. Dabeetana waa meesha ka bilaabantay madhabka Shaaficiga faafistiisii dambe ee Juwayn iyo Shiraazi iyo maxaa la yidhaha Ghazaali iyo qoomamkani ka soo baxeen. Ahlu Sunnaa dib loo soo nooleeyey. Laakiin yaa inoo sheegaya taariikhda Saljuuqkii islaamiyey? Reerkan waxaan muslimka u taray yaa diinta ku soo daray? Taariikhda ma hayno, garan mayno. Maxaan uga dan leeyahay markaa? Quluubta dadka furtaa inta badan taariikhda laguma qoro. Maalan qiso labaadaan idiin tilmaamo. Tataarka waa maqasheen, waxay jebiyeen caalamulislaami oo dhan intiisii ugu badnayd, ilaa iyo Falastiin bay gaadheen. Intay ka soo bilaabeen China muslimkii joogay agagaarkiisa, ilaa iyo dowla Alkhawarzimiya, dowla Al-Cabbaasiya, dowla ilaa iyo bayse soo taageen. Maxay? Shaam. Mamaaligtii yareyd ee Masar hadhsanayd unbaa u hadhsanayd. Mamaaligtii dagaalkaa way joojiyeen, way soo celiyeen. Caalamulislaamigii yaa ka fujiyey markaa kale? Wuxuun baynu maqalnaa waa la jebiyey. Dee waxa lagu soo jebiyey Shaam, laakiin Baqdaad sidii bay u haysteen. Baqdaad ma cid baa xoog kaga saartay? Caalamulislaamigii kale ayaa ka saaray. Tataarku, Jinkis Khan ilmuhuu dhalay afartii waa kuwii dowladnimada qaybsaday. Mid iyada muslimka ismay soo gaadheenee tii Mongolia iyo China xaggiisa ashiya dhankaa u kacday. Saddexdii dowladooda kaleba way islaameen, midba wakhti ay soo gashaba. Golden Tribe-ka ugu horreeyey, qoladii xagga sare joogtay, Alqabiila Dahabiya la odhan jiray, Barka Khan ninkii la odhan jiray. Tii xaggan soka joogtay, Axmed Tikor ninkii la odhan jiray. Soo duuduub, qaarkood islaamkoodu hore umuu fiicnaanin, yaasiq yaasiq iyo waxbay hoosta ku haysteen, way soo koreen. 656-kii meelahaasay ahayd, soo maaha, markii Baqdaad la qabsaday? 600 iyo dhowr iyo siddeetankii dowladda islaamiya bay ahaayeen. Yaa beddelay? Ciidankii muslimiintu wuxuu samayn kari waayey waxaa sameeyey jeyshu dacwa. Markuu jabay ciidankii muslimiintu, waxaa muslimiinta dib u xoreeyey maxay? Jeyshu dacwa. Maantadan aynu joogno waxaa la leeyahay the fastest growing religion in the world is Islam. Diinta ugu fufka badan leh, ugu faafka badan leh maantadan dunida aynu ku nool nahay waa islaamka. Percent ahaan iyadaa u badan. Laba sababoodba. Dhalmada Soomaalida soomaydan maqli jirin dee laba walaali hadday kala dhal bataan mid baa la odhan jiray waa laandheera, soo maaha? Soo intaa un maa intaynu isku gumaysan jirnay dee. Dabcan dhashu waa waxa la isku gumaysta aakhirka. Dhalbadnida muslimiinta waxay u socotaa xad ay rikoodhka jebinayaan, xad loo malaynayo magaalooyin waaweyn oo maanta Yurub ku yaalla, Belgique, Belgium caasimadeeda waxaa la leeyahay 25 sano waxaa laga cabsi qabaa inuu muslimku majority noqdo bisababi waxa dhalanaya. Waayo iyagu gaalada inay wax dhalaan bay diideen, kuwii kalena way dhalayaan. Ka kaalay marka la eego revertka ama kuwa diin ka baxee islaam gala na muslimiinta u badan, dadka soo islaamayaa ka badan. Ma dowlad islaamiya maanta islaam waddaa jirta? Maya. Dowladaha muslimiintu islaamkay la diriirsan yihin, waa irhaab, waa kan, waa saatan, waa caynkan. Caalamulislaam oo dhan inta ugu badan leh maxay? Islaamku waa wax la cadaadinayo. Haddana wuu faafaya. Yaa faafinaya? Ducaad. Ducaaddaasi culamo ma wada aha. Waxaan arkayay Doctor Jacfar Idriis, sheekhan Suudaaniga, male weli waa noolyahay, dhowr iyo 90 jir, nin filosof oo muslim oo caalim ah. Jacfar Idriis baa wuxuu qoray maqaal la yidhaahdo "Ducaad u baahan in la caawiyo".
Markaa niman buu ka warramaya. Wuxuu yidhi Maraykan buu joogay markaa. Maraykan waxaan arkay, buu yidhi, nin tagsiila ah baa jooga, buu yidhi. New York ayuu tagsiile ka yahay. Wuxuu qaadaa airportku dadka ka qaada, suuqu geeya. 6 bilood gudahood 58 qof ayuu kursiga dambe ashahaadda ugu qabta. Waa tagsiile. Muxuu sameeyaa? Marka zabuunku, customerku markuu soo fuulo ayuu qur-aan u saaraa cod fiican leh. Reer Yurubku, maalan Maraykanku, wuu ka furfuran yahay Yurubtan kale. Yurubta kale waxaa laga yaabaa nin guriga kaa soo horjeeda oo ku jira inaan weligaaba kula hadal, aanu wada degantiin, weligiin inay is arkayseen, hayna inaydan isku odhan baa suurtagala. Laakiin Maraykanka iyo meelahaasi waa tororog midhan, waa dad afka kula soo gelayo, aad u hadal badan. Qur-aanku shidaa. Markuu qur-aanku baxo ay idhahdaan, "Heestan fiicani maxay ahayd?" bay yidhahdaan. Markaa codkanu muddo isagu maqlay, isagu in questionkaa la weydiiyaa unbuu doonayey. Wuxuu idhahaa, "Hees maaha, waa the last revelation from God, waa aakhir waxyi xagga Rabbi ka yimaada." Dabeetana markaasuu sharxaa. Waxa kan dadku u sharxay, 58 ka mida baa yidhi, "Waa islaamayna," waa shahaada u qabta iyagoo kursiga dambe saaran, mujarad inuu qur-aankaa maqashiiye. Kadibna Jacfar Idriis wuxuu kaloo tilmaamay nin kale oo soo islaamay, muslimiinta masaajidka joogu u yimaada. Wuxuu idhaha, "Waryaadheen, dadku naar bay ku daadanayaan, waa gaalo, idina halkan baa iska fadhidaan, warkaalayo raaca. Waxba idinku kaan idiin sheegun, idinku kaan idiin keeno un diinta u sheega." Waddadu istaaga, dadka waddada marayo ku leeyahay, "Hallow, ma islaam ma rabtaa inaad barato? Ma islaamaysaa?" Badh baa idhaa, "War naga bannee de, qof waddada marayo inaad tiri ma islaamaysaa? War ka bannee waddada," idhaha. Qaar baa, dadku isku mid maaha. Mid baa idhaha, "Waa maxay islaamku?" Gacantuu qabtaa. Laba wadaada uu ka soo kaxaystay masaajidku yidhaha, "U sharxa." Dabeetana isagoo halkiibuu ku noqdaa, isagoo halkaasuu iska taagay. Dadkan waddadan maraya wuxuu leeyahay, "War ma islaamaysaa?" Dadba in badani waxay leedahay, "War naga tago ordo," way dhaafayaan. Laakiin mid unbaa odhanaya, "Waa maxay islaamku?" Kii yidhaaha, "Waa maxay islaamku?" qabtaa. Maalin kasta dhowr qof buu islaamka soo geliyaa. Waa hal nin, maalin kasta dhowr qof buu islaamka soo geliyaa. Idan waxay leeyihin wakhtigaynu hadda joogno, ducaadda aynu tilmaamayna waa dadka ninkaa isagu le, "Anugu islaam badan garan maayo, nimankaan idiin soo qabqabanaya, idinkuna diinta u sheega." Qoladiinan masaajidka jooga maalinba labun buu ka soo kaxaystaa dadka masaajidka jooga. Waxaan uga dan leeyahay marka, taariikhda islaamiga haddaad dib ugu noqotaan, muslimiin badan oo jabay waa la ogyey, laakiin jeyshu dacwa ma jabin. Saasuu diintu u faafaysay ilaa cahdigii Nebi Maxamed laga soo bilaabo calayhi salaatu wasalaam. Muslimkuu sii tiro badanayay, dacwadana way sii socotay, laakiin waxaa waday culama mujaahidiintoodii iyo aljundi almajhuul, diinjiraha si dahsoon. Ninka aan sheegaya xataa magaciisii ma xasuusto ee uu ka warramayo Doctor Jacfar Idriis. Waa danjiraha, waa diinjiraha dahsoon. Idan ayuha alaxiba, culimo la wacdiyaa waxay la mid tahay, Soomaalidu waxay dhahaan, waa wan weyn suba ku shub. Wan weyn suba ku shub ma taqaaniin? Wanku dee walbuu xoolaha kii ugu shishla ahaa haddaad suba ku sii shubto, waa uun dee meel awalba qoyanayd umad sii qoysay weeyaan. Waxaan filayaa raggani waa uun dee rag badhna culamo isu dhigeen, badhna ducaad isu dhigeen. Haatan baa shaqadiinnii bilaabmaysa. Waxaa u socotaan inaa maxay wixii Ilaahay idin garansiiyey inaad wax ka bixisaan. Sadaqa la bixiyo, sadaqaadka ugu fiicanna diin baa ka mid a. Bini aadam aad ku sadaqadaysato, sadaqaadka ugu fiican waxaa ka mid ah qof aad naar ka badbaadisay oo bisababika Ilaahay uu janno ku geliyey. Xilkaasi inaad ku tala gashaan inaad qaadaan oo Ilaahay dartii aa u qaadaan, idinkoo janno ku doonaya, naarna ka badbaadaya. Waxaad naftaada u qabanayso culays maaha. Haddii lagu yidhaahaa dadka 4 maalmood wax u soo qabo, waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo, "Dee maalin walbaanu kusii soconnaaye, may iyaguna waxooda qabsadaan." Laakiin haddaad rumaysantay inaad adigu qabsanayso, qofna tiisa kama daalo. Socankaa maaha, waa baryaba waynu ka laahnaa, taada kama daasha. Laakiin qof kale haddaad u kallaahda 2 casho, maalin saddexaadda waxaa laga yaabaa qofka daacigii tiisu u kallahsan yihi. Dadka uma kallahsanid, waxaad u kallahsantahay macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun. Soo ma ilahayn qoladii macdiratun ilaa rabbikum, aakhira inaad adigu badbaado, inaad tidhahdaa, "Ilaahayow, intii gaadhsiiye," inaad ku biirin aladiina yaktumuunkii Ilaahay qur-aanka ku tilmaamayay, ulaa'ika yalcanuhum allahu.
Waa Qur-aanku wuxuu sheegay in Ilaahay iyo malaa'igta iyo wannaasi ajmaciinba inay lacnadayaan kuwa qariya xaqa. Idan mas-uuliyaddaasa idin sugaysa, waana mas-uuliyat dacwa, qof kastoo muslimana saaran, idinkuna aa u sii tihiin markaa tulaab alcilm, dadkii wax u bartay. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala idinka iyo annagaba in aakhirana Allayna badbaadiyo, waxaynu sheegaynana wax dadka anfaca in Alla ka dhigo. Sala allahuma calaa Muxamedin wcala ali wasaxbi wasalam, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Ilaahay ha ka abaalmariyo sheekha muxaadaradaas iyo tawjiihaadka qiimaha badan leh ee xaqiiqatan zaad culus oo waxa weeyaan qofka daalibucilmiga amba qofka daaciga dareenkiisa dhaqaajinaya uu inooga warramay. Waa majaalista aan laga daalin, aan laga caajisin sheekha majaalistiisa, Ilaahay inoo barakeeyo. Waxa aan siin lahaa furas, maadaama aynu is odhan karno waa jalsa bayna sheekh waducaat wa dalabat alcilm, in ragga qaarkood su-aalo kooban haddii waxa weeyaan sheekhu inoo fasaxo insha Allah aynu u soo jeedino, kadibna insha Allah waan iska tukan doonaa. Afar saddex qof baynu insha Allah siin doonaa fursadda, maadaama rag badan ay ka dhex guuxayaan su-aalaha ay jecel yihiin sheekha inay u bandhigaan iyadoo lasoo koobayo.
Muslimiintan dambe waxaad moodaa inayse soo ururiyeen. Midda kale, talabatulcilm beed jabaya ma tihid. Waxaan uga dan leeyay beed jabaya ma tihid. Hadduu qofku silaaxulcilmi uu qabo, gaal iyo muslim iyo bidcoole iyo macaasi mid ku jira iyo mid Alla ka cabsanaya intaba waxbaa loo sheegaa. Adiga ma dad gaara lagugula ballamo qura inaad waxu sheegto, mise safwadaad raadinaysaa inta khamsaanta gaabsatay ee masaajidda gudahooda fadhiya, intaa unbaad adigu mas-uul ka tahay miyaa inaad waxu sheegto? War bulshada muslimiinta oo dhan baa mas-uuliyaddeeda inay saaran tahay. Soomaaliya waa 100% muslim baa la yidhi, soo maaha? Raggaa baxa rag ka mida waxay ka sheekaynayaan dhulkeennan Soomaaliyeed dad badan oo deggan oo aan laa ilaaha illa Allah aqoon inay joogaan. Rumaysanaysa? Cabdirashiid Sheekh Cali Shuufaa ka warramaya. Qaar uu ku yidhi Ilaah iyo nebigu maxay isu yihiin oo nasab ka dhaxaysiinaya Soomaalina ah. Idan inana waxaynu ka fakiraynaa oo caqligeenoo dhan kusoo wada, hebel waxbaa ka yara qaldane, ma la raaci karaa? Hebel waxbaa ka qaldane. War qof aan wax ka qaldanayni ma jiro. Waa kuma ka nebiga ah isaga wax waliba u saxan yihi? Qof walba waxbaa ka qaldan, qof aan wax gaabisi ku jirin ma jiro. Adigu haddaad wax sixi karayso, cid walba sax. Haddaad tahay qof wax sixi karaya, cid kastoo aad sixi karto sax. Dadkuna waynoo wada baahan yihin. Halkaad is leeday waar maxangaruufa kaa soo gaadho adiga wax ka noqon kartaa, ka waco ka kala mar, laakiin wax kastoo aad sixi karto sax. Nebi Maxamedna aayadna ha noqota iga gaadhsay calayhi salaatu wasalaam buu tilmaamaya. Ama baqa hanuuna ah waxaa la odhan doonaa fulaan waa caynkan iyo fulaan waa war waxaan innagaa samaysanay, waxaanaynu magacyada ula baxno dhan innagaa samaysanay. Cid walbana dad khayr qabaana waa ku jiraan, dad inkaar qabaana waa ku jiraan. Magaca doonta keen, magac kastoo aad la baxdo magacu kaa dhigi maayo qof wanaagsan. Salafi baan hayna qof wanaagsan ku noqon maysid, tabliiq baan hayna qof wanaagsan ku noqon maysid, wax ka dhexeeyaan ahayna qof wanaagsan ku noqon maysid. Waxaad qof wanaagsan ku tahay waxaad rumaysan tahay iyo waxaad Ilaahay la hor tagto ayaad ku tahay. Idan ma qabo anugu kollayba tacasubaadkan yaryar ee dadku ay aadka isugu xidhayaan. Waxaan qabaa diintaasi dadka oo dhan bay u soo degtay in la gaadhsiiyo, gaal iyo muslimba waxaad gaadhsiin karto, gaal iyo muslim iyo ahlu bidcaba ciddaad gaadhsiin kartaba gaadhsiiyo. Wallahu aclam. Dabad baa lagu bad qabaa, waa su-aal dib loogu noqon, waa marka koowaad. Waa laga yaabaa Soomaalidu Dadyowgii hore ee waddannada Yurub tegey in badanoo ka mid ah tulaab alcilmi iyo culamo iyo waxaase lamay soconin. Waxay la mid ahaayeen Soomaalideennii hore tagtay. Soomaalideennii hore tagtay waxay u badnaayeen niman geel jira ah oo geeloodii inta la qaaday dabeetana markuu caydhoobay iska tacabiray. Marka ama qoliyo dowladuhu direen oo jaamacadda iyo iskuuliya wax loo diray oo isagana malcaamadii ay ugu dambaysay diini wax kale aan dhiganin, badweyn galay. Dad badan oo muslimiin oo Yurub tegay noocaasay u badnaayeen, dad iska xoogsatoo caamo ah. Waagii horena ma jiri jirin waxaan hadda bini aadamka ku xidhiidhaya tirada badan leh, social mediahan iyo TV-gan iyo waxa kan. Marka waxaa laga yaabaa ninka Oslo jooga inuu kaa war badan yahay adigoo Hargeysa jooga, inuu Hargeysa kaaga warbato. TV uu daawaday iyo mid uu la soo xidhiidhay iyo WhatsApp arkay iyo wax ka dhacay halkan inuu ku soo weydiiyo adigoo aan adigu ogeyn. Marka waxaasina ma jirin. Saa daraaddeed dadkii hore masaajidna ma jirin, way yaraayeen. Marka way yarayd dacwada islaamiga ah. Dadkii dambee tegey ee qaxoontiyadan dambe waxay u badan yihiin dee waddanno dhan oo gunta laga rujiyey, dad odaygoodii leh oo habartay leh oo wadaadkii leh oo taalibulcilmigii leh oo ardaygii leh oo ilmo yar leh, nooc walba dee dad uun iska dhan oo guurayaa tegey. Marka waa ka gedisnaanayaan dadkii hore ee meesha tegey. Laakiin midna ku talagal, meeshu waa khatar, waa khatar. Gabaygii Carbeed muxuu sheegayey? Laba dible intuu wuxuu badda ku rido muxuu yidhi? Iyaaka iyaaka an tabtali, waxaan kaaga digayaa inaad qoydo. Meesha tan waa meel khatar ah. Saa daraaddeed dad aad u badani waa lumayaan, dad aad u badan. Ilaahay waa ilaalin karayaa, se waa meel khatarteedu badan tahay. Dhanka kale marka la eegana, ciddii rabta inay wanaagsanaataa meanskay ku wanaagsanaan lahayd way helaysaa, oo ah culamo joogta, oo ah netkan oo dee wax waliba ku jiraan. Gurigaaga dee adigoo joogaa jaamacad ka bixi karaysaa oo dee netkiibaa wax walba uu ku jira, iyo kitaab la akhrinaya ku jira, wax walba ku jiraan. Sidaa marka loo eegana dee waa facility tiro badan oo qofka u fudaydinaya inuu wax sameeya ku jira. Meelaha Soomaalida lagu ammaana haa waa jiraan, laakiin waa shay nisbiya. Maalan Soomaalidu culturally bay u leedahay qur'aan qayb. Marka waxaa laga yaabaa dadka kale qur-aanka akhriskiisa inay bartaan unoo dabeetana aan cid qaybsani ku jirin. Marka waxaa laga yaabaa inaad aragto masaajidda oo dhan Ramadaanta inay inamo Soomaaliyeed wada tukiyaan, waayo Soomaalida xufaadda ku badan. Beri dhoweyd Maraykanka tartan qur-aan baa lagu qabtay, nationskii muslimiinta oo dhan ee meesha joogay intoodii badnayd baa ka soo qayb gashay. Waa lix qaybood oo min saddex qof la siinayo, 30 jis, 25 jis, 20 jis, saasoo kale, lix qaybood oo qaybba ay tartan gelayso, qayb walba saddex qof baa ka soo baxaya. 18 Soomaaliyeed baa qaaday gebigeedba meeshii la isugu yimiba. Saddexdii xufaadda qur-aanka oo dhan waa Soomaali, saddexdii shanta jis waa Soomaali, saddexdii nusku waa Soomaali. 18 Soomaaliyeed baa la siiyey. Hadda waxaad qiyaastaa meel ummad dhan oo muslimiin isugu timi oo meel kasta kow, laba, saddex uu Soomaali yahay. Meelahaasoo kale cidiina lama wadaagto. Dadka xifdigayna la wadaaga waxaa ka mid ah Murutaanta, ma dhoofaan. Walidaalik haddaad xufaad aragto dadku culture u leh, dhaqan u leh, Soomaalida ka mid ah. Marka dee dadku markay arkaan un raggan dhane qur-aanka korka ka wada akhrinaya, awliya laynoo wada qaatay, waa wada mawlaana baynu wadanay dhankaa markaa laga eego. Astaan kale way leedahay Soomaalidu oo ah asturka xijaabka, maradan weyn. Maradan weyni dunida kuma badna. Waxaa laga yaabaa inaad aragto xijaab Masar yaroo madaxa lagu xidhay iyo shaadhi surwaal idhantu xidhantaya. Waxaa laga yaabaa inaad aragto xijaab cabaayad yaroo dheer iyo masar yara, laakiin kan waaweyn inta badan Soomaalidaa seeta.
Dadka kale imanka kaga dayda, siiba iminka Maqrib alcarabi muslimiinta ka yimi oo kale, waxaad arkaysaa iminka iyaguna kaa waaweyna Soomaalida toshay oo kale. Idan xaggaana waa ku caan. Haddaad aragto xijaab weyn oo meel sii socda, waa Soomaali. Weliba waxaynu caan ku nahay guryaha ma galla, moogti dabaddaynu ku sheekaynaa. Marka Soomaalidu hadday meel magaalo 100 qof hadday degan yihiin, way ka muuqanayaan, meelahaasunbay soconayaan. In 1000 degan yaad moodaysa, waana 100 waxaa deganay. Markaa dumarkeen iyo soconaya iyo inamadiiyo soconaya, waxaa marka la arko dee waxaad badinaysaan astaantii. Meel walba xijaab uun maraya iyo mid gadh loo maraya unbaa ka soo baxaya. Dabeetana waxaa lays odhanaya, war nimankani waa wada culumo, waana laga yaabaa dad yar inaynu noo meesha warwareegaya. Marka waxaan uga jeedaa, waxna waa ka jiraan inay Soomaalidu waxyaabo badan la tagtay oo aan dadka kale ku badnayn. Maalan jamaca ka mid ah, Soomaalida dadka jamaca ilaaliya ka mid yihin. Waxaa laga yaabaa masaajidda markaad tagto magaalooyinka centerkooda le, masaajidkaad soo gashaba 60, 70% inuu Soomaali noqdo. Masaajid baad soo gelaysaa, dadka ugu badan ee tukanaya waa Soomaali jamaca ku jira. Salaaddaa waa ku fiican yihiin, oo weliba jamaca ilaalinteeda waa ku fiican yihiin. Laakiin midna waan idiin sheegayaa, waaliye badanna waynu ugu horaynaa hadda, muslimkii iyo wixii joogiyo gaaladaba waynu ka horraynaa, waayo Soomaaligu uu dhiiran yihi. Inanka Soomaaligii markuu inxiraafo ee weecdo, ilaa halka u dambaysuu gaadhaa. Magaalooyin dhan baa daragada waxaa iibiyaa Soomaali un yihi. Xabsiyadaad tegaysaa, magaalaa lagu odhanaya 700 oo Soomaaliya ku xidhan. Dabeetana waxaa laga yaaban yahay percentka marka la eega tirada waddanka intaynu ka nahay iyo tirada xabsiga intaynu ka nahay, wax isu dhow maaha. Xaggaana dadka waa uga dheeraynay. Walidaalik xabsiyada dhallinyarada ku jirta marka la eego ama dadka ku xidhan, tirada ay waddanka ka yihiin kama aha xabsiga, aad bay uga badan yihiin. Marka Soomaaligu waa qof dhiiran. Hadduu wanaagsanaadana wanaaggiisa wuu ku dhiiran yahay, hadduu xumaadana xumaa wuu ku dhiiran yahay.